Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta gaaray magaalada Garoowe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta warbixin ka dhageystay hay-adda amniga Hirshabeelle, iyadoo uu guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyay doorasho ka dhacda dalkaasi. Noocyo cusub oo cudurka coronavirus ayaa laga helay dalka Faransiiska. Taasi in ka badan oo aan idiin akhrin doono anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. U diyaar garooba daawadayaal. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Ibraahim Guudle Isxaaq. Wariyaha golaha shacabka ayaa sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa intaasi kadib kulan kala warqaadashaha ku qaatay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdigiisa ayaa muddada ay joogaan magaalada tan Garoobe waxa ay kaga qaybgali doonaan shirka aragti wadaagga sanadlaha ah ee uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la yeeshay culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Nasra Bashiir Cali ayaa sii dhamaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xafiiskiisa kulan wadajira kula qaatay xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo culummada Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayey ama looga tashanayay arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha ka socda ururada bulshada rayidka iyo culummada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dhageystay talooyin waxtar leh oo ku aadan in dalkan ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda si xasiloon oo nabad ah, isla markaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara xaalado amni. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ururada bulshada rayidka iyo culummada Soomaaliyeed la wadaagay talooyin ku aadan sida ay xukuumaddu wajahayso qabsoomidda doorasho ku dhacda jawi nabdoon, isla markaana ay ka go'an tahay in la xalliyo tabasho kasta ama cid kasta oo qabta tabasho ku aadan hanaanka doorashada, iyagoo laga amba qaadayo heshiiskii siyaasadeed ee lagu jaangooyey ama lagu gaaray sida u dhacayso doorashada dalka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxyidiin Shaatax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u soo gudbiyeen talooyin waxtar leh, islamarkaana uu ka qaatay. Waxaynu xusay in ra-iisul wasaaraha iyo iyagu ay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo keeni kara xaalado amni darro, isla markaana laga wada shaqeeyo in doorashada ku dhacdo si xasiloon.
Waxaa kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha Roble, kulankaas oo loogu hadlaye loogana wada tashanaye arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin naga siiyey socdaaladii iyo dadaalada ee dowladda ka wada arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen socdaaladii uu ku tegey Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, isagoo mid mid u dul istaagay qodobadii kulamadaasi looga hadlay oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha bulshada rayidka iyo culamadiinka waxay la wadaageen talooyin iyo aragtiyo la xiriira sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi nabdoon, isla markaasna lagu xaliyo tabashooyinka jira. Wadatashi iyo falaqeyn dheer kadib, kulanka waxaa laysku gartay arrimaha hoos ku qoran.
Kow, ra-isul wasaaraha wuxuu soo dhoweeyey doorka bulshada rayidka iyo culamadiinka ee ku aadan xalinta tabashooyinka jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in wax kasta oo qalqal geli kara nabadda iyo dowladnimada la joojiyo, isla markaasna laga hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darrada. Qodobka saddexaad, in la ilaaliyo lana fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaasna wixii tabasho jira lagu xaliyo wadahadal heshiiska dhexdiisa ah. Ugu dambeyn, shirka waxaa la isku raacay in kulamadan la joogteeyo si mar kastaba isha loogu haayo waxyaabaha soo baxayo si xal loogu gaaro.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Ciise, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa xarigga ka jaray maanta qaybo cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka weyn ee Gaalkacyo, kuwa oo baahi weyn loo qabay, islamarkaana dhismaheeda iyo dayactirkeedaba ay gacan ka geysteen hay-adda NRC iyo dowladda Jarmalka. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, iyagoona uga mahad celiyey hay-adda NRC iyo dowladda Jarmalka dayactirka iyo ballaarinta qaybahan cusub ee lagu kordhiyey isbitaalka Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in baahi weyn loo qabay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa mahad celin kadib sheegay inay qayb ka tahay dayactirka iyo ballaarinta lagu sameeyey qaybta hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Gaalkacyo dardargelinta wax ka qabashada baahiyada adeeg caafimaad ee ka jira Galmudug.
Qaybtan waa qaybtii toddobaad oo maanta aad noo xargjiraysid. Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adda NRC oo runtii mashruucan ballaarinta xarumaha iyo dayactirkaba keentay iyo dowladda Jarmalku ka saacidaysay. Mudane madaxweyne, xarumaha dhismahooda wuxuu qeyb ka yahay qorshaha xukuumadda ee lagu horumarinayo xarumaha caafimaadka si dadka reer Galmudug ay helaan caafimaad ay helaan oo tayeysan. Sidoo kaleeto degmada Hobyo 10 xarumood oo caafimaad ayaa dayactir lagu sameeyey sanadkan gudihiisa oo dhammaad maraya, ilaa iyo 7 xarumood oo isbitaalka Hobyo hadda gacanta lagu hayo dayactirkiisa, afar kalena ay dhiman tahay. Waxaan rajeynaynaa xarumahaas oo dhan caafimaadka in dadka reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan oo caafimaad tayo leh ay ka helaan.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna u mahad celiyey hay-adda NRC iyo dowladda Jarmalka, isagoo sidoo kalena xusay in dowladda Galmudug ay xoogga saari doonto qalabaynta iyo dhammaystirka qaybtan lagu kordhiyey isbitaalka Gaalkacyo.
Maanta fursad bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno qaybta cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey hooyadii dhallaanka. Aad baan marka hore uga mahad celinaynaa NRC iyo dowladda Jarmalka oo fanka bixisay. Runtii baahidu intaan waa ka badan tahay, laakiin intaana loo qabtay baan aad uga mahad celinaynaa. Weliba ku soo aaday wakti baahidii caafimaad oo isbitaalku ballaarinta uu u baahnaa baahi kale ay sii jirto oo la socota ama ay tahay taasi cudurkan adduunka halakeeyey oo ay tahay baahi weyn loo qabo in la helo space.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Wariyaha gobolka Banaadir Nuur Saciid Tahliil ayaa sii dhamaystiray.
Kulan ujeedkiisu ahaa dardargelinta dhismaha wadooyinka caasimadda iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Kulankani gaarka ah ayaa waxaa soo agaasimay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhismaha wadooyinka. Gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Mudane Gabeere waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda kulankani.
Waana tabliiq garaynaynaa, waa u tartagaynaa. Waxaan ku talagelaynay 1da bisha inuu barnaamijkaas January 2021 inay shaqadaana ay bilaabato, ay kusoo biiraan qolada airlinesku, inay nagu soo biiraan oo dhaqaale oo ka yimaado si aan u helno kab lagu sii ziyaadiyo waxyaalaha hadda ka socda.
Runtii farxad waay 52 kilomitir in lagu dhiso muddo 4 sano gudahood ah, iyadoo dowladdan ognahay dhaqaalaha iyo tabarta ay leedahay, ay haddana ganacsatadii ay isxilqaano kale iyagoo bixinaya, laakiin waddadu waxay tahay isugu yeeloo soo saantira waay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Shiiquna iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa dhiirigeliyey dadaalada lagu dhisayo caasimadda.
Waxaan leeyahay marka ganacsatada oo ayagana adeega diyaaradaha bixiya maanta kusoo biiray barnaamijkan kusoo biiray, inuu Ilaahay waxa waaye idiin fududay, idinkana sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu wanaagsan aad uga qayb qaadataan. Ganacsatadii hore ee sii wadayna waxa waaye inay hawsha meeshooda ay ka sii wadaan. Kaalinkii kale waxa waaye de wixii kaloo maqnaan waxa waaye dib baa laisugu noqon doonaa biidni Illahi alkariim.
Haddii maskaxda la shiilo oo dadnimada iyo maxaa la yidhahdaa kartida iyo isxilqaanku uu sidan noqdo, inaan howlo badan qaban doono. Kooxda idinku soo biirtay ama sectorka cusub idinku soo biiray iyaguna ka qayb qaadanaya waan soo dhaweyneynaa. Maxaa la yidhaahdaa, waana inaan ammaano oo la sheego. Runtii wax badan baa la sheegaa inta yaroo ay dowladdan Turkiga walaalaheeni ay qabteen, laakiin inta ay qabteen ganacsatada iyo gobolka Banaadir ayaa laba jibaar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo soo gunaanaday kulankani waxa uu tilmaamay in dib u dhiska waddooyinka caasimadda ay tahay mas'uuliyad wadareed saaran muwaadin kasta oo ku nool magaalada Muqdisho.
Marka waxaa loo baahan yahay rugta ganacsigu inay si fiican albaabada u garaacaan, iyagana waxaan ka rabnaa inay garowsho baxshaan aan ka rabnaa oo ay garaabaan. Waxaan rabaa inta hartay oo waddooyinka ah rugta ganacsigu inay no u kala qaybshaan hay'adaha inta soo hartay. Gobolka Banaadir qayb la siiyo, rugta ganacsiga qayb la siiyo, adeegyada qayb kale, saas waxa waaye qayb walba la yidhaahdo adig yaan laga horumarin. Marka intaas waxaan u malaynayaa in 3da bilood oo soo socota ay noogu dhammaanayso haddii aan saas ugu dadaalno. Waa dhici kartaa sharikaad ku filan oo iskala howlgala oo qalabka dhismahooda haysta inaan la heli karin, waa suuragal, laakiin haddana waa inuu jiro dadaal iyo dardargelin. 30 iyo dhowr kilomitr inaan ag fadhino oo sanad iyo 2 sano ay nagu qaadato aniga ila ma aha.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan baarlamaanka ay warbixin kaga dhageysanayeen hay'adaha amniga ee Hirshabeelle uuna shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka 11aad ee kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ajandihiisu ahaa dhegeysiga warbixinada saraakiisha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha kale ah taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaanla Dhexe Cabdikariin Cumar Kulmiye iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanla Dhexe Aadan Yarow Xuseen ayaa warbixino ay ka dhageysteen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo ay ku aadanayeen sugidda amniga iyo qorshahooda ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada Hirshabelle. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa loogu warbixiyey waxyaabihii la isku weydaarsaday inta shirkan uu socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo dhammaaday kalfadhigii 11aad, kalfadhigii koowaad fadhigiisii 11aad oo qabsoomay maanta oo 26ka bisha December 2020 ah. Waxaana madashu ahayd oo ajandaha ahaa looga hadlayay doodda arrimaha amniga iyo su'aalo weydiin ku saabsanayd mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Golaha waxaa hor yimid taliyaha nabad sugidda Taliya Cabdikariin iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Aadan Yarow. Golaha gudoomiyaha golaha ayaa shir gudoominayey kalfadhiga fadhiga kulanka 11aad oo maanta oo sabti ah dhacay, loogana hadlaya arrimaha amniga. Waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha nabad sugidda Taliya Cabdikariin, warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha amniga iyo howlahooda iyo waajibaadkooda. Kadibna guddoonka shir guddoonka ayaa wuxuu u furay su'aalo weydiin xildhibaanada. Ilaa tiro xildhibaana ayaa su'aalo weydiiyey oo ku saabsanayd dhammaan arrimaha amniga.
Taliyahana wuxuu uga jawaabay mid mid. Runtii arrimo amni oo gaara maadaama ay ahayd, saxaafadda waxay ka ahaayeen dibadjoog. Kulankana sidaa ayuu ku soo gabagaboobay. Ujeedka laga hadlayana waxay ahayd maadaama caasimadda Hirshabelle ay tahay runtii nabadiid badanna, arrimaha amnigana ay runtii gaabis badan uu ka jiray, oo runtii magaalada Jowhar xildhibaano horena lagu dilay. Isbuuci hadda aan soo dhaafinayna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha qarax loogu geystay gurigiisii kuna dhaawacmay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayna inuu caafimaad taama siiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga kula kulmay madaxda hay-adda TIKA iyo sidoo kale YTB iyo xubno kale oo muhiim ah, sida uu warkan kusii dhamaystiraya Axmed Darwiish.
Sannadii 2009 ayuu halkan ka soo codsaday deeq waxbarasho. Maanta isagoo ah wasiir qarankiisa Soomaaliya matalaya ayaa lagu qaabilay. Waxaa si lama filaana loo guddoonsiiyey arjigii uu xilligaasi ku soo codsaday deeqda waxbarasho. Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee booqashada rasmiga ku joogay dalka Turkiga ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kana koobnaa xeer ilaalinta wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo asluubta, ayaa waxay kulamo kale la yeesheen hay-ado iyo madax ka tirsan dowladda Turkiga. Ugu horreyn wafdiga ayaa waxa ay kulan midhodhala la yeesheen madaxda hay-adda TIKA ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta. Waxaa kulanku intii uu socday diiradda lagu saaray horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya iyo sidii hay-adda TIKA ay qayb uga qaadan lahayd dhismayaasha loo samayn doono cadaaladda iyo garsoorka. Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sidoo kale booqdeen wasaaradda dalxiiska ee dalka Turkiga oo ay kulan kula qaateen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ah saaxiib weyn oo Soomaaliya wax badan ka soo shaqeeyey, kana mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare, islamarkaana tegey Soomaaliya sannadii 2011. Wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Turkiga Mudane Serdaar oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dunida u soo bandhigaan oo tusaan quruxda Soomaaliya iyo sida ay dalxiiska ugu habboon tahay, iyadoo la joogo xilligii ay Soomaaliya ka faa'iidaysan lahayd bilicda xeebaheeda. Wuxuu xusay inuu mar kasta la wadaago dunida sawirada bilicda san ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladdu waxa ay booqasho ku tageen hay-adda deeqaha waxbarashada u qaabilsan dowladda Turkiga ee loo yaqaano YTB. Waxa ay mas-uuliyiinta hay-addaasi si kadiisa wasiirka cadaaladda u guddoonsiiyeen warqaddii uu ku soo codsaday sannadii 2009-kii deeqda waxbarasho, taasi oo sabab u ahayd inuu yimaado dalka Turkiga. Intii kulanku socday waxaa looga hadlay sidii deeqda waxbarasho door fiican looga siin lahaa ardayda doonaya inay bartaan sharciga iyo qaanuunka. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-adda YTB ee deeqaha waxbarasho u qaabilsan dalka Turkiga uga mahad celiyeen siday u garab istaageen dadka Soomaaliyeed, iyadoo ardaydii deeqaha waxbarasho halkan uga helay oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maanta halkan soo booqday isagoo ah wasiir qarankiisa matalaya, taasi oo ka dhigan in geedkii ay beereen midhihiisa la gurtay. Ugu dambayntii, wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka kooban wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, maxkamadda sare iyo asluubtu waxay booqdeen xarunta magaceeda loo soo gaabiyo UYAB oo hoos tagtay wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga, islamarkaana lagu maareeyo kiisaska kala duwan sida diiwaangelinta maxaabiista, diiwaangelinta dacwooyinka iyo diiwaangelinta dembiyada oo ay isticmaali karaan booliska, garsoorayaasha, dhibanayaasha iyo abukaatayaasha, iyadoo kiisaska lagu xallinayo qaab fogaan arag ah ama online ah, sidoo kalena qabato adeegyo kale oo muhiima. Waxaana mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka Soomaaliya la tusay qaabka Ay xaruntani u shaqayso, waxaana kulanka labada dhinac looga hadlay sidii laysu kaashan lahaa oo laysku dhaafsan lahaa khibradaha. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Tababar ku saabsan habraaca iyo ka hortegista dembiyada ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb loogu qabtay laamaha amniga ee Galmudug, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Cabdulaahi Warsame Rooble.
Xubno ka socda booliiska iyo nabad sugidda caasimadda oo ay hogaaminayaan saraakiisha labada talis ayaa ka faa'iideysanaya tababarkan oo ku saabsan habka baarista dembiyada iyo habraaca sharciga. Waxaana tababarkan uu soo agaasimay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Kadiye bixin doona qareeno ka yimid magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo Abukaate Ismaaciil Yuusuf Xalane.
Waxa aan ka duulayna wax kale ma ahan, habraacii aan ku gaari lahayn mataqaanaa qaabkii loogu talagalay cadaaladda. Waxa waaye kow saldhig waxaa ah cadaaladda, kow waxaa ah saldhig cadaaladda. Cadaaladdu waxay ku xiran tahay amniga. Haddaanu cadaalad jirin, amni ma jiraayo, leanna laamihii amniga oo shaqooyinkii galaya oo soo qabanaya waxaa loo baahan yahay cadaalad xakamayso oo u tilmaamto, maxay tusto qaabkii wax u soo qabanayeen, broseskii loo maraayey. Marka kow cadaaladda waay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Galgaduud Gaashaanle Dhexe Sharmaake Cabdulaahi Warsame ayaa bahda garsoorka gobolka ku ammaanay tababarkan lagu kordhinayay xirfadda laamaha amniga caasimadda.
Waa mahadsantihiin qareennada yimid caasimadda Dhuusamareeb, waa soo dhaweyneynaa ciidamadeenna sharafta badan iyo saraakiisha iyo madaxda iyo maxkamadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan leenahay waa maalin taariikhi ah. Meeshaan waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladnimo sal fadhidaan ka rabnaa insha Allah bilkariim oo sharcigeedu u dhammaystiran yahay.
Aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad tababarka ugu furaysaan ciidanka booliiska ah, tababarkaasoo ah wada shaqaynta booliiska iyo maxkamadda, isku xirka booliiska iyo maxkamadaha iyo wada shaqaynta, taasoo degmaduna aada ugu baahnayd, degmooyinka kalena ay u baahan yihiin. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Kadiye ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay wakhtigan ugu soo beegeen tababaridda laamaha amniga caasimadda.
Habka baarista iyo dembiyada iyo habraaca sharciga ayaan halkan maxay ay toole u joognaa maanta inaan ku daahfurno, oo ujeedkanu uu yahay in booliiska ayagoo shaqadoodii og oo ay og yihiin lagu soo tababaray, laakiin qaabkii ay bulshada markii dembi u galaan ay u samayn lahaayeen, habraaci ay u soo marsiin lahaayeen ilaa ay ka imaadaan maxkamaddii ayaan halkaan u joognaa. Qodobada halkaan inta u badan la akhrin doono waxay ka bilaaban doonaan habka xeerka ciqaabta oo ay ka bilaabanayso qodobka 12 ilaa iyo 83. Qodobadaas inta u dhexayso inta badan waxaa iska leh booliiska ayaa iska leh oo shaqadooda ay tahay.
Muddo 12 maalmood ah oo tababarkan uu socon doono ayay xubnaha laamaha amnigu ka faa'iidaysan doonaan hababka baarista dembiyada iyo ilaalinta sharciga oo qayb ka ah ujeeddada bixinta tababarkan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madasha qaran ee beeraha ayaa ka furmay dalka. Magaalada Kismaayo ayaana lagu qabtay, waxaana ka qayb gala xubno ka socda dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Najmo Yuusuf Cismaan ayaa warkan dhamaystirays.
Shirkan oo isugu yimaadeen madasha beeraha dalka oo ay ku mideysan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlayo xaaladaha beeraha dalka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland. Ajandaha looga hadlayay shirkani ayaa ahaa qorshaha la dagaalanka ayaxa iyo halka ay marayso fulintiisa, mideynta qorshe howleedka wasaaradaha beeraha iyo caqabadaha haysto beeraha, iyo saameynta xanuunka koroonaha ee sugnaanta cunnada dalka. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaashii ka socday wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Mudane Geele Aadan Maxamed ayaa ugu horeyn shirkaani daahfuray.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku faraxsanahay annagoo ka wada hadlayna danta ummadda Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaadno, annagoo ka wada hadlayna waxa aan ummadda u qaabilsannahay ee horumarinta beeraha iyo cuntada ah inaan halkaan ugu wada hadalno.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa shirkan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee uu socon doono oo ministerial level iyo DG level ba uu u shaqayn doono. Maxaa yeelay ummaddu shaqa inaga rabtaa. Waxaan leenahay dal hodana, carradii leh, biyihii leh, dadkii leh. Dadkeennuna waa baahan yihiin. Sababahana Ilaahay ma yeelin baan anigu qabaa. Dadka Soomaalida faqriga ay qalbiga ka noqdeen iyo hogaamin la'aanta ku dhacday iyo tilmaan la'aanta ku dhacday inay sabab u tahay baan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaanan u baahnayn inaan bini'aadan barino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkaani.
Waan ku faraxsannahay in maanta shirkeennii NAF ee madasha beeraha ee dalka noogu qabsoomo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Yani shirkan wuxuu quseeyaa arrimaha looga hadlayo. Kow, yani inaan iska wareysano mashaariicda beeraha ee dalka, qaabkay u socdaan, ma yihiin qaabka loogu talagalay dhammaan isteetyada dalka oo dhan. Kow, kan labaad wuxuu kaloo ku saabsan yahay in yani aan falanqeyno fursadaha iyo caqabadaha ka jira, waxa looga faa'iideysan karo iyo caqabadaha qaabka looga gudbi karo beeraha dalka haysta. Dhanka kale waxaa looga hadlayaa ayaxa iyo dhibaatadiisa ee dalka uu ku hayo.
Najme Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dhibana Abuukar Xasan Abuukar Yare oo dhowaan uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu baahiyey baahiyadiisa gaarka ah ayaa helay daryeel dowladeed. Warbixintan soo socda waxaa ka diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Waa taageere lugaha naafa ka ah oo gurgurad ku yimaada garoonka Injineer Yariisow. Shalay ayaan baahinay sheekada taageeraha dhowrka kilomitir u soo gurguurta garoonka Injineer Yariisow. Durba baaqiisii waa laga soo jawaabay. Fariinta ayaa gaartay qalbiyo naxariis badan oo ka damqaday duruufta uu garoonka ku yimaado taageerahan mayalka adag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deg deg uga falceliyey baahiyaha gaarka ah ee Abuukar kadib baahinteennii, kuwaas oo markii ay qaabileen ku wareejiyey kursiga naafada iyo mooto casri ah oo uu meel walba ku tegi karo. Waxay kaloo tuurta u riteen mas'uuliyadda caafimaad iyo tan waxbarasho, sida ay ku dhawaaqday guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti.
Aan la kulanno, la fariisano, la sheekeysano, xaaladihiisa aan wax ka weydiino, sidoo u taageersanya naadigana annagana aan u taageersana, u garab istaagno, uu yahay ilmaha dhalinyarada u baahan in wax maanta loo qabto. Abuukar, gobolka waa gobolkaagii, annaga mas'uuliyiintaadiyaa nahay, adeegayaashaadiyaa nahay. Waad ujeedaan shalay hadduu garguuran jira, maanta gaarigii otomaatiga ahaa asaga gacantiisa ku wadanayo oo meeshuu rabo uu ku tegi karo ayaa maanta uu haystaa. Waxbarashadiisa inaan kaalin weyn ka qaadanaan diyaar u nahay, dhanka waxbarashada garab istaag badan inaan u sameyno. Aadaan idinkaga mahad celinaa SNTV, gaar ahaan wariye Tarsan oo ah wariye Soomaaliyeed, mar walba ka shaqeeya dhanka arrimaha bulshada, qeyb weyna ka qaata, dadka ku nool magaaladana caawiya ee Muqdisho.
Abuukarkii shalay gurguuranayay garoonka Injineer Yariisow gaari ayuu maanta ku soconayaa oo farxaddiisa ayaa isgaartay. Wuxuu helay wixii uu filayey oo ah daryeel dowladeed.
Wallaahi waa ku faraxsanahay 100%. Farxad aan la soo koobi karin ayaa la xamaasaysanay, maadaama oo hadda si fiican u hadli weysanahay, hadalka igu dhegan yahay farxadda darteed waaye. Waayo waa la soo dhaweeyey, waxay soo dhaweeyeen maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaanada baarlamaanka. Aad ayay u mahadsan yihiin maadaama ka shaqeeyeen. Waxaa dhihi lahay Ilaahani guuleysta, Ilaahani garab taagnaado.
Inuu la kulmo iska daaye, ciyaartooyda gobolka Banaadir oo uu aragtidooda rafaad u mari jiray ayaa markan maamuusay oo waxay u aqoonsadeen taageeraha koowaad iyo kan ugu dulqaadka badan, isagoo guddoomiyey funaanadda iyo buumaha ay ku dheelaan xulka gobolka Banaadir oo xushmad ahaan loo guddoonsiiyey.
Maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanku waxay muujiyeen damqasho, daacadnimo iyo dareen bini'aadannimo inay ugu adeegayaan malaayiinta Muqdisho ku nool oo ay kuraasta ku metelaan, kuwaas oo Abuukar ka mid yahay.
Mar alla markay sheegtayna dadaalkii la galay saacada gudahood, macalidinka u yeedhitaankan inii yeedhnay, isaga doonidii la doonay adigaa lagu helay, adiga oo kilibkaas soo dhigay, adigiibaa keenay, isla markii waa timaadeen. Maasha Allah, waa kaas maanta gacantiisa ku wata gaadhiga. Weliba waxaa laga ballan qaaday caafimaadkiisa iyo wax alla wixii uu qaban lahaa oo dhan gobolka Banaadir inuu ka mas-uul yahay.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa sheegtay in iyagoo ka jawaabaya codsigii Abuukar uu u soo jeediyey madaxda qaranka ay dabooli doonaan baahiyaha ku gadaaman noloshiisa.
Waxay noo tahay, maxaa la yidhaahdaa, guul wanaagsan in Ilaah subxaana watacaala waxay uu rabay na waafajiyo inaan naga codsadayna inaan ka jawaabno oo waajibna nagu ahayd, ma ahan run ahaantii codsi. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, anagoo maxaa la yidhaahdaa waajibaadkii uu bulshada noogu idmaday iyo guud ahaan qarankeena uu noogu sareeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerkeena ra-iisul wasaare Roble, waxaan ka jawaabeynaa wiilkan yar wixii uu idinka codsaday idinka guud ahaan, maadaama ay idinka annaga noo idmateen oo adeegidda hoose ee bulshada.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay inay isha ku hayaan xaaladda nololeed ee danyarta iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ah kuwa loogu talagalay in dowladnimada loogu khidmeeyo.
Waxaan daawanay kilibkiisa, aaday noo taabatay, maadaama uu yahay wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay magaaladan, taageerana uu ah gobolka Banaadir. Sidaasaan maaragtay aan ku raadinay guddoomiye Zaynab Warta Nabadda iyo aniga iyo Basmaba. Waxaan maaragtay runtii aad mar walba isha ugu haynaa bulshada baahiyahooda iyo dareenkooda, annagoo ka jawaabayna, hadday noqoto samafal, hadday noqoto wixii annagu aan awoodno, Ilaahay dartiis, maadaama aan nahay hooyo. Hooyadu waa naxariis, hooyaduna waa midda mar walbaba ummaddeeda la socota.
Xildhibaano ka mida golaha shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir oo mid mid u daawaday sheekadii telefishinka qaranku uu ka sameeyey dhibaatada haysata Abuukar ayaa go'aamiyey in maamulka gobolka Banaadir uu la wareego mas-uuliyadda 16 sano jirkan. In la caawiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa dhibaataysan iyo danyarta waxaan ugu dhowaanaynaa Alle, waana mas-uuliyad qaran iyo mid qofeed. Abuukar waa hal qof oo loo gargaaray, waxaase jira boqolaal kale oo ku nool duruufo adag, kuwaas oo ay waajib tahay inaan ka soo waranno si wax loogu qabto. Abuukar Xasan Maxamed oo aan sheekadiisa idinkula wadaagnay isagoo gurgurad ku gelaya garoonka Engineer Yariisow Exconis ayaa maantay la maamuusay, iyadoo gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay u muujiyeen dareen iyo naxariis, kuwaasi oo guddoonsiiyey qeybo ka mid a waxyaabihii uu doonayay uu ka mid ahaa gaadiidka loogu talagalay dadka naafada ah. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Khibradda saxaafadeed oo uu leeyahay Xasan Beedhabo oo muddo fog ku guda jiray ka shaqeynta saxaafadda maxalliga iyo dowladda ayaa waxaa warbixin ka diyaarisay waryaheyga Aamino Xuseen Maxamed.
Waxaan kula talinayaa, annagu dadkii hore waa dhegeysan jireen, inay dhegeystaan dadkii ka waaweynaa oo ka aragsanaa.
Saxaafadda Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan, ayadoo saxafiyiintuna ay kusoo shaqaynayeen xaalado iyo xiliyo qaarkood lagu tilmaami karo xiliyadii dahabiga ahaa. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ayaa waaye aragnimo iyo waayejoog wax badan usoo ahaa, kuwaasi oo qaarkood maanta goobjoog ay u yihiin ayagoo halkii kasii wada hooshii saxaafadda. Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo waxa uu ka mid yahay wariyaashii hore ee ka shaqayn jiray wasaaradda warfaafinta, asigoo howsha ku guda jiray muddo aada u fog. Waxauna sidoo kale kaalin weyn ku lahaa barnaamijyada masraxiyadda ee tiyaatarka qaranka, waxauna ka waramayaa waaye aragnimadiisa.
1979-kii markaan secondary ka soo baxay ayaan shaqo ka bilaabay wasaaradda warfaafinta. Waxaan ka soo shaqeeyey library-ga, idaacadda oo tababaro aan u qaatay. Waxaan la shaqeynay nin la yidhahda Maxamed Muudey Maaxi oo madaxa maktabadda ahaa, Cabdi Xaaji Goobdoon oo 81-kii isagana arkiibida geeyey. Ga'da ayaan la shaqeeyey iyo gabar Dahaba la yidhaahdo. Kadib waxaa lii bedelay golaha murtida madaalada National Theatreka oo ruwaayadaha iyo barnaamijyadaha aan ka xiriirin jiray ilaa iyo 90-kii.
Xasan Beedhabo oo imika ka howlgala Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka waramayaa sidii ay u shaqayn jireen saxaafadii hore iyo qaabka ay maanta saxaafaddu tahay.
Grammarly can help you write quickly and confidently, so you never have to slow down at work. Stay
Waxa uuna tilmaamay in saxaafadii hore ay ahayd mid kooban, balse tayadeedu aad u fiicneed.
Asxaabta, waa idin salaamay, waa geeyadiidinla isku soo noqod wanaagsan. Saa ujeedaan Baxamara dhex joogaa, maasha Allah, walaaladayaa la joogaa, idinka arki doono. Barnaamijkeenu noo bilowday. Wax badan waxay dhahdeen adduunyadu baa soo duubaysaa ee Xamar soo duub. Maanta meelihii ugu caansanaa oo maaragtay waddankeena ayaa rabaa inaan idin tuso, taalooyinka, meelaha taariikhiga.
Wariye Xasan Abuukar Cali Xasan Beedhabo ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xilligii
Insha Allahu tacaala isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Dee maxay sugaysiin?
Ciao.
Let's go. Sayidka.
Ninka
Mad Mullah, ninkii waalnaa.
Yoonis Cali Nuur, Maxamed Sheekh Axmed Dalmar.
In Soomaalida
Magaalo iyo baadiyo intaba inaan soo bandhigo.
Hebed waxaad ku leedahay.
Soomaaliya ha noolaato. Thank you, my brother. Thank you, my brother. Dadka ah magaalada ama waddan ku joogno dadkeena waaye. Ilaahay ha noo daayo. Nabadaan ku joogi lahayn haddaysan dadka ilaalinaya jiri lahayn. Shacab.
Xamar waa nabad. Xamar amni maaha.
Absolutely.
Way khaldan yihiin.
Raggaan oo kale intay noo joogaan.
Welcome to Muqdisho Kenya.
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Aad iyo aad.
Asxaabta, waxaa joognaa, saa ujeedin, SYL oo maaragtay la aas-aasay 1900
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka daahfurtay barnaamijka Baxnaano oo ay ka faa'iideysteen danyarta Hirshabeelle ku nool. Wariyaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa sii dhamaystiraya.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu u ahaa furitaanka barnaamijka Baxnaano oo ay soo agaasimeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda federaalka, oo ay ka faa'iidaysanayaan danyarta ku nool deegaanada oo fatahaadaha iyo ayaxa.
Tobankii dhalinyaro ee waddanka usoo halgamay meeshaa maanta joogno raggii joogsiiyey saa ujeedaanba taariikhda.
Waxaana ugu horeyn barnaamijka lagu furay su'aalo iyo ka jawaabo ay sameynayeen mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda federaalka iyo bulshada ku nool magaalada Jowhar.
The Somali Youth League, SYL, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Lixdeen Faarax Xilow program ayaa areada ka socday for security purposes, waana loo diiday, laakiin insha Allah next time ayaa taariikhda Xaawataako idiin soo gudbin doonaa.
Saa ogtihiin, waxaan soo aragnay Sayidka, waxaan soo aragnay Dhagaxtuur.
Labo, Xaawataako.
Ay, Xaawataako.
Saddex.
Haddana waxaan soconaa Daljirka Daahsoon, maasha Allah.
Lambar qaybta lambar afar.
Qaybta lambar afar waana dhiman tahay.
Waqtigiina iska cariiri waa aragtaa. Laakiin waxaa waaye salaadii wax dhan.
Ma jirtaa? Bye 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 bye.
Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee
Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin bixiyey mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya.
Maasha Allah.
Federaalka iyo maamul goboleedyada waa la isu keenay. Daraasadii risalkii ka soo baxday, madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka la isu keenay. Marka ayaga waa isla fiiriyeen, marka waa isla ansixiyeen. Marka waxay noqotay wax consensus ah oo waddanka dhan la isla ogolyahu noqday. Marka mashruuca Baxnaana markii uu yimid, magaalooyinka laga fulinaya waxaa jaangooyay riboodkii saas ah oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Wax la dhaho community based targeting. Marka dadka fuqarada ah waxaa og oo xogtooda haya oo aada ugu ma garanaysaa xaaladooda og oo dabka inay shitaan iyo in kale.
Siihayaha wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, ayaa ka hadlaya ujeedka barnaamijkani.
Loo wado 100% waa idinka. 2021 waxaan idin ballanqaadaynaa oo la arki doonaa insha Allah anaga idinku isweynin shaqo keliya. Haddii shaqa abuur loo sameyn rabo waa idinka. Runtii duq shaqa loogu sameyn rabo ayaga dhinaca koroonaha masaa la rabo in laga caawiyo, waxa lacagaha beesha la sii rabo oo soo FNCR la sameyn rabo idinka waayo. Marka niyadda waa ognahay inay dhalinyaro wax baratay aad tihiin oo aad maarata shaqada leeyahay.
Barnaamijkan Baxnaano ayaa la rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan danyarta ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay halakeeyeen fatahaadaha iyo anyaxa oo ku soo noqnoqda beerahooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa kulan ay kaga tashanayaan oo ay dadaalo ku xoojinayaan kaga hortaga COVID-19 ku qabtay magaalada Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaan sii dhamaystiraya.
Waxaa toddobaadkii toddobaad galay dadaalada ay wado waaxda iskuduwista arrimaha COVID-19 ee Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika iyana, iyagoo dadka ku nool gobolka Minnesota iyo goobaha cibaadada ka wada dadaalo looga hortegayo xanuunka COVID Dr Aadan Qubre waa guddoomiyaha hay'adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, wuxuuna masaajidka Al Ixsaan salaada Jimcaha kadib bulshada Soomaaliyeed kala hadlay dhibaatooyinka xanuunka COVID sagaal iyo toban iyo sida looga hortegi karo.
Hi guys, MPOVia here. So I'm going to show you how to convert your PayPal funds to Perfect Money and to Perfect. So first, you go and click on sign up. This is the foreign PayPal fund.
Waqtigan la joogo waqtiyadii waxa weeyaan fasaxyada sanadku labada sannadood kala wareegayeen, socodsocodkuna wuu fara badan yahay, xanuunkuna waqtiyadaasoo kale uu ka faa'iidaystaa tii aan ku jirno qaboobo oo xanuunadii kale hargebyada kale haanay soo bixi karayeen.
PayPal funds, yeah. Perfect Money. Yeah.
Marka fadlan, xanuunku bulshada dhexdeeda ayuu dhex socdaa. Awalkii hore meelaha dadka waaweyn ku hayo nursing home-ada iyo meelo kale oo maxaa muqaaxyaasha meelashaa la sheegi jiray, laakiin maanta xanuunka waxa weeyaan bulshadii ayaa isku gudbinaysa. Lama joojin karayo tiyo bulshadu iyagu xil saaraan oo yareeyaan socodsocodka iyo ka xanuunsanaya oo gurigiisa iska fadhiya intuu ka bogsanayo. Waxaan ogsoonahay dad badan oo xanuunka qaba oona isbaarayn oo isle
So most of the time you need to send above 30 USD.
ani ma hayo, ani hargab baa haya, ani allergy baa haya. Dadkii buu dhex socdaa, masaajidadii buu soo dhex gelayaa.
So it means that
Taasna wax fiican maaha.
what Magni will charge
Waayo waxa weeyaan, ogaada, qof kastoo xanuunsada oo laka helo xanuunkaasi, wasaaradda caafimaadka MDH-ku way waraysataa meeluu soo maroo dhan. Meeshii la ku tuulmo ina maxay ahayd xanuunka dadku ay ka soo qaadayaan waa la soo xiraa meeshaasi. Muqaaxya ha noqoto, masaajid ha noqoto, meeshii doonaysa ha noqoto. Marka yaanu meelaha aan u baahannahay aan ku cibaadaysana sida masaajidoo kale lanaga xirin ee mas'uuliyaddaasa saarno.
Sheekh Maxamed Mursal waa guddoomiyaha hay'adda Iyaana, wuxuuna imaamka yahay masaajidka Al Ixsaan. Wakhti ay cimiladu aada u qaboobay ayaan kula kulmay afafka hore ee masaajidka Al Ixsaan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waxaad la socotaan coronavirus maalmihii ugu dambeeyey inuu fara ba'an uu ku hayay bulshadeenna. Dad badan baa u xanuunsan, dad badan baa u dhintay.
you is 15%.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan fariin u diro bulshada.
Okay.
Qof walba oo isku arka symptomska, hadday noqoto qufac, hadday noqoto qandho iyo wixii la mida, fadlan ha dhayalsanin, ha is odhanin waa hargab.
Okay. So this that they do is let's see, want to collect like 200 PayPal.
Intii uu hargab uu noqon lahaa, ku talagal inuu yahay coronavirus. Naftaada ilaali, walaalahaaga kalena naftooda ilaali.
Ololaha looga hortegaya xanuunka COVID-19 ee ay wadaan Jamciyadda Islaamiga ah iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo kaashanaya waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan la shaaciyey inuu bilaaban doono tallaalka xanuunka COVID-19, iyadoo qaybo ka mid ah ayba soo gaartay gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Doorasho laga walsa halkan idinkugu celiyo, raali noqda. Doorasho laga walsan yahay ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Isbaheysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda Afrika Dhexe ayaa sheegtay in ay muddo 3 maalin ah joojinayaan dagaaladii ay kula jireen ciidamada dowladda, xilli Axadda oo berita ah ay dalkaasi ka dhici doonto doorasho Kooxaha fallaagada ah ayaa muddo toddobaad ah laga joogaa dagaaladii iyo weeraradii ay ka bilaabeen halkaasi, iyagoo oo ku hanjabay in ay socod ku geli doonaan magaalada caasimadda ah ee Bangui.
400 You're going to send. So this is the amount you're going to receive. They just Why you can sell your Perfect Money funds for this amount that's shown on your screen. This amount that's shown on your screen, which is 462 naira.
Iskudaygaasi oo la hakiyey kadib markii ay dowladda caawimaad ka dalbatay Ruushka iyo dalka deriska la ah ee Rwanda.
You can sell it rather than sell it for 320.
Xabad joojintan oo uu isbahaysiga wadaniyiinta isbedel doonka ah ee CPC Jimcihii ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka ayaa loo arkaa mid tijaabo muhiim u ah colaadaha ragaadiye ee uu dalkaasi ku habsaday.
So you do this and you get calculation. Let's check the calculation. Out of this 220
Doorashada Axadda ayaa la filayaa inuu ku guuleysan doono madaxweynaha Muuse Algeria, waxaase aada looga cabsi qabaa in ay rabshado hareeyaan goobaha codbixinta iyo natiijada doorashada kadib. Dalka Faransiiskana waxaa laga helay noocyo cusub oo cudurka coronavirus. Faransiiska ayaa diiwaangeliyey kiisaskii ugu horeeyay ee nooca cusub ee cudurkani coronavirus, taasi oo keentay shaki ah in mawjado kale oo la xiriira fayraska ay ku dhufteen Faransa. Wasaaradda caafimaadka Faransiiska ayaa ku warantay in nin Faransiis ah oo dhowaan kasoo laabtay magaalada London laga helay fayraska cusub. Ninkan oo ku sugan magaalada Tours ayaa London ka tegay 19-kii bishan, waxaana hadda uu isku karantiilay gurigiisa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Xaaladda ninkani ayaa hadda wanaagsan. Noocan cusub ee cudursidaha coronavirus ayaa laga helay dalka Ingiriiska. Wasiirka caafimaadka Britain Matt Hancock ayaa sheegay in ilaa iyo 1000 kiis oo la xiriira xanuunkani lagu arkay koonfur bari ee dalka England. Arrintaas waxay keentay in dalal ka badan 40 ay xuduudahooda ka xirteen safarada ka imaanaya dalka Ingiriiska. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen daawadayaal oo inaga intaa idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka.
Hi guys, I'm Perovia here, and on this video I want to show you something super amazing, something that will really blow your mind. It's even wonderful. Trust me, you've not seen this anywhere in the world. So I want to show you how to convert your PayPal form to